Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jirtay shidaal yari iyo sidoo kale qiimaha shidaalka oo kor u kacay, isagoona halka litir ee shidaal uu gaadhay in ku dhow 15,000 oo shilinka Somaliland, waana markii u horreysay ee qiimaha intaasi leeg uu shidaalka Somaliland uu gaadhay. Haddaba qiimaha oo kor u kacay, shidaal yaraan dhacday, waxaa maanta magaalada Berbera soo gaadhay markab sida shidaal, kaasi oo rurnaa mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana ganacsadaha Dahabshiil. Sidoo kalena maalinka berriya ayaa isaguna sidoo kale waxaa la filayaa inuu soo gaadho markab kale isla marsada weyn ee magaalada Berbera, kaasi oo lagu shubi doono kaydka hamaha shidaalka ee qaranka ee magaalada Berbera. Haddaba shidaalkan kala duwan ee maraakiibta ee soo gaadhay ee magaalada Berbera ma noqon doonaa mid wax ka bedeli doona qiimihii shidaalka ee hore qiimihiisu uu kor u kacay ee bulshaduna sida weyn ay uga cabatay? Geesta kalena dhanka dowladda ayaan iyaduna weli go'aan rasmiya oo lagu xadidayay qiimaha shidaalka ee kor u kacay weli go'aan rasmiya ka soo saarin. Cabdirashiid Xadarre, MMTV, Berbera.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.